Agaasime, soo dhawow warbaahinta qaranka ee Raadiyo Muqdisho iyo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhawow. Marka xiga, mudan agaasime, maxaa sababay in wasaaradda amniga ay soo saarto xilligan amarkan cusub? Muxuu siiyahay amarkan wasaaraddu ay soo saartay maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, wasaaraddeeda amniga?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waa salaamaya Cabdirasaaq iyo tiimka warbaahinta qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Bacda salaan, wasaaradda amniga dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 28-dii Juun 2026 ay soo saartay amar mamnuucid ah oo laga mamnuucay dadka shacabka ah inaysan qaadan karin oo magaalooyinka waaweyn ee dowladda Waqooyi Bari aysan ku dhex qaadan karin wax hub ah. Keliya hubka loo ogol yahay ciidamada ammaanka oo weliba ku jira howlgalladooda ama shaqadooda maalinlaha ah. Taasaa keentay inaan mamnuucno. Waxaan uga dan leenahay, sidaad og tahayba, deegaanka Waqooyi Bari Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey ama sanado ka hor waxaa ka dhacay dagaalo waaweyn oo saameeyey deegaanka iyo dadkiiba. Sidaa daraaddeed haraadigii dagaaladaasi ay ka tageen waxaa ka mid ah in dhalinyaradu ama shacabkii deegaanka uu hubaysan yahay. Maadaama hadda uusan dagaal jirin, wasaaraddu iyadoo ka duulaysa ilaalinta amniga waxay soo saartay amarkaa, amarkaasoo looga gol leeyahay in la sugo ammaanka si guud iyo si gaar ahba.
Waa gartay, mudane agaasime, adoo aada u mahadsan, goorma ayuu amarkani si rasmi ah u dhaqangelaya?
Tusaaqow, maanta ayay wasaaraddu amarka ay soo saartay, isla maantana wuu dhaqan gelayaa. Wixii maanta ka dambeeya, saacadda warqaddu ay soo baxday wixii ka dambeeya, qorigii la qabto ee ciidanka ammaanku ay qabtaan waxaa amarka ku jira inay la wareegi doonto dowladda Waqooyi Bari. Ciddii lagu qabtana waxaa la horgeyn doonaa hay-adaha cadaaladda ee awoodda u leh.
Waa gartay. Magaalooyinkee ayuu si gaara u quseeyaa amarkan?
Cabsaaqo, wuxuu u quseeyaa magaalooyinka waaweyn ee dowladda Waqooyi Bari ee ay ka kooban tahay oo dhan: Laascanood ka bilow, Buuhoodle, Baran, Laasqoray, dhammaan magaalo weyn oo waxaan ku dowladda Waqooyi Bari ah oo shacab uu joogo amarkaasi wuu ka dhaqangelaya insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Ma jiraan dad ama hay-ado laga reebay fulinta amarkan?
May, cid laga reebay oo gaara ma jira. Keliya waxaa loo ogol yahay inay hub qaataan ciidanka amniga ee weliba ku jira markaa shaqada. Ciidanka fasaxa ah hub looma ogola, ciidan aan shaqada maanta ulahayn hub looma ogola. Ciidanka markaa shaqada ku jira keliya hub loo ogolyahay.
Waa gartay. Agaasime, maxay yihiin ciqaabaha la marsiin doono qofka jibiya amarkan?
Waxaa la marsiin doonaa xeerar baa jira dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay leedahay. Sidoo kale waxaa jira oo lagu shaqeeya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labadaa xeer oo laisla akrin doono insha Allahu tacaala baa la marsiin doonaa, waxaana la geyn doonaa maxkamadda awoodda u leh.
Waa gartay. Sidee ayuu amarkani uga qayb qaadanayaa yareynta mararka qaar dilalka la sheego inay dhacaan ama falalka amni darada?
Cabdisaaqow, wuxuu uga qayb qaadanayaa sideedaba dee dadka Soomaaliyeed weli burburkii Soomaaliya 91-kii ilaa maanta kamay tanaasulin inay isku dilaan beelo beelo. Taa qudheeda qayb buu ka yahay in beelaha deegaanada Waqooyi Bari ku nool inaysan isku adeegsan doonin hub. Sababta hubku wuxuu fududeeyaa, hadduu hubka layska qaato, qaadashadiisu ay badato, waxaa mar walba soo noqnoqda inay waxaanku laba beelood isdisho, in qof qof dilo. Taasaa waxaan ku qaybta ugu weyn ka ah in la xakameeyo hubka.
Agaasime Maxamuud Cali Xaaji, agaasimihii guud ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ayaa tahay. Dowladda ama maamulka ma qorsheynaysaa diiwaangelin ama dib u eegis lagu sameeyo hubka rayidka ay haystaan?
Cabdisaaqo, maalmaha soo socda insha Allahu tacaala hadduu Eebe qadaro, waxaa noo qorshaysan oo diyaar ah in wasaaraddu ay soo saarto ama ay ku dhawaaqdo diiwaangelinta hubka fudud oo xeerka amniga uu dhigayo. Hubka fudud ee la diiwaan gelinayo waxaa kamid ah baaskooladaha Iyo qorigan loo yaqaano AK-47, labadaasaa ku cad xeerka. Labadaa ciddii wadata ama naftooda u wato ama maalkooda ku ilaalinaysa, wasaaraddu waxaa uga yaala xeerar, waana la diiwaan gelin doonaa insha Allahu tacaala. Kriteriyadii lagu diiwaan gelinayay iyo foomamkiina waa la diyaariyey. Maalmaha soo socda insha Allahu tacala wasaaraddu way ku dhawaaqi doontaa.
Agaasime, adoo mahadsan, ma jiraan qorshayaal kale oo amniga la xiriira ama lagu xoojinayo oo la socdo amarkan?
Cabdirasaaqow, qorshayaashu amnigu wuu badan yahay. Inta hadda aan kuu sheegay unbaan ugu talagalay inaan saxaafadda ka sheegno, laakiin wasaaraddu mar walba waxay eegeysaa wax kasta oo amniga lidi ku ah, meel kasta oo ay kasoo bixi karaan godololooyin. Sidaa daraaddeed qorshaha amnigu intan wuu ka guda ballaaran yahay.
Ugu dambeyn, adoo mahadsan oo ka faa'iideysanaya fursadan guud ee warbaahinta qaranka ee Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo ku sii mudan agaasime, fariin noocee ah ayay wasaaradda amniga ay u diraysaa shacabka iyo dadka hubka haysta ee ku dhaqan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari?
Wasaaradda amniga dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, anoo ku hadlaya magaceeda kana faa'iideysanaya fursaddan warbaahinta qaranka, waxaan gaadhsiinaynaa ama ugu baaqaynaa shacabka reer Waqooyi Bari Soomaaliya inay u hoggaansamaan, u dhaganuglaadaan amarkan ay soo saartay wasaaraddu, ilaaliyaan xeerarka iyo dastuurka dowladda Waqooyi Bari oo dhigaya in amniga guud ay mas-uul ka tahay wasaaradda amniga. Sidaa daraaddeed waxaan ku wacyigelinaynaa ama waxaanu faraynaa shacabka dowladda Waqooyi Bari inay maanta laga bilaabo aysan jiri doonin hub layska wato, hub suuqa lagu dhex xaragoodo iyo mid aan diiwaan gashanayn oo baabuurta lagu wato.